Dowladdeeda difaacanaya wax kastoo war magaca waa nagu wada wadanaa. Xildhibaanna waa xildhibaan ama baarlamaankan waa hay dalkan ugu sarraysay. Hadday xushmad iyo karaamo loo hayn waayo, laga baqi waayo, sistamka dowladada banaa maxaan ku rahdaa burburaayo arrinkaas asiga. Marka nin saaxiibkay oon aad ugu fogaanayn oo runtii dadka aan isugu dhownahay oo guddoomiyaha gobolka ah oo si toosa xildhibaanada u bareeraya ayaan daawanaya on arkaya. Aad baan saaxiib u nahay runtii, nin oday oo muxtarima weeye. Laakiin guddoomiyaha waxaan weydiinayaa saddex su'aalood. Waxaan ka hadalnay markuu leeyahay xildhibaan maxaa lagala tashanayaa dagaal, maxaa lagala tashanayaa xildhibaan, maxaan ku rahday nuucaasi nuucaas ah. Markuu leeyahay xildhibaan halala tashta, cid dhahday maba jirtaba, maanan arag weli. Laakiin dhowr jeer waxaan ku soo celinay dagaaladan argagixisada lagula jiray, lagula dagaalamayo, dad aan ehel u ahayna hogaaminayo, waana xaqiiq. Guddoomiyaha ma og tahay, guddoomiyahu horta ma og tahay, waxaan sheegayaa guddoomiyaha gobolka ee noo jawaabayow, ma og tahay in xildhibaanada ay shaqadoodu tahay tilmaamidda iyo sheegidda dhaliilaha jira iyo waxa laga gaabiyey? Shaqadoodu inay tahay ma og tahay? Adiguna shaqadaada aysan ahayn inaad xildhibaan la xisaabtamaya xukuumaddii iyo korjoogtaynta ku lahaa inaad u jawaabto inay shaqadaada intaas ma og tahay? Arrinka labaad wuxuu yahay, guddoomiye, ma ogtahay khaladaadka dowladnimada ka dhex jira, gaar ahaan ciidamadeena qalabka sida ee geesiyaasha ah? Ciidanan haysanaa, Shabaab iska daaya, dowlado kale ay qabsan karaan, laakiin hoggaan xumo ayaa hayso. Waxaa kuugu daliil ah, ma ogsoon tihiin, guddoomiyahana ma ogyahay, in ciidamada xilalka loo dhiibayo, dallacsiinta, qorshaha dagaalka iyo cidda loo dhiibayo afar gurub loo qaybsado, afar gurub ciddaan ahayn aysan dallacin, xilna qabanin, ujeeddaduna ay tahay ka macaashid dhiigga mujaahidiintaas, maxaan ku rahday, dagaalamaya geesiyaasha ah. Afartii maxay kala yihiin? Wasiirka, cid kasta oo xoogaa la wasiiradiina soo waraysta, ogaada ciidanka dhex gala, wasiirka, taliyaha ciidanka, taliyaha lugta iyo guruub oo yacni Ataturki lagu sheegay ama Turkisom. Afartaas haddaadan ahayn talis ama hoggaanna ma noqonaysid. Ajandahay ka mid tahay, raalli noqo, ajandahay ku saabsan tahay. Waxaa weeyaan marka guddoomiye, waxaan rabnaa dadku inay shaqadooda gartaan. Dadka aan sheegnay ee ciidanka dhiiggooda ka macaashayana waxaan sheegnay inay sidaas sax ahayne, dadka saxda ah ee takhusaadka kala duwan ee ciidanka soo bartay ee dubladaha ku ciyaaraya maqaayadaha iyo maxaan ku raha dukaamada oo naqaano in
Xildhibaan, raalli ahaaw. Xildhibaanada waxyaalaha xasaasiyaadka.
waxaan leenahay oo baarlamaanka uu leeyahay guddi oo guddiga duweysiinta la yidhaahdo. Waxaad malaysaa marna inaan lasoo hadal qaadin, shaqadiisana uusan qabsanin. Waxaa jira intaas oo hay-adood oo arrimahaas u magacaaban, laakiin waxaasoo dhan waxaa isku fuuqsanaya oo arrimahan iska lahaa dalku waa federaal, dowlad goboleedyo iyo maxaan ku rahday dowlado hoose ayaa meelaha qaarkood xataa ka jira. Mudana guddoomiye, arrinkaas waxaan rabnaa in si dhaba loogu istaago. Nacaybka iyo kala irdhowshadii ama kala siday u kala irdhowdeen ama u kala irdhaqaateen qabaa'iladii Soomaaliyeed xilliyadii dagaalada ay bilaabanayeen si ka daran ayay maanta u socotaa. Xaqiiqda inaan wajahno arrimaha halkaa sidii loogu damin lahaa oon ugu istaagi lahayn, guddigii noogu xil saarnaa xoojinaya, guddiyo kale ugu xil saarnaya, wasaaraddii arrimaha gudaha way nala joogtaa iyo arrinkaas.
Mudane xildhibaan, waa mahadsan tahay, intaa ayay kugu egtay.
Nin hal 2 daqiiqo u dar saaxiib, 2 daqiiqo waa ma haysan, aniga ma haysan, raalli noqo.
Xildhibaanada waa badan yihiin. Tobankii qofkii 10 daqiiqa dhamaysto maanta wax looguma darayo. Raalli ahaada.
Guddoomiye, qodobka ugu dambeeya kusoo gabagabaynayo waxaa weeye,
Hal 2 daqiiqa, 1 daqiiqa ku waa u dhamaatay. Ha, maasha Allah, okay.
Mudane guddoomiye, waxaa kaloo jira mudane guddoomiye, waxaa kaloo jira ajandaha inoogu jiray nolosha shacabka ay ku sugan yihiin.
Xildhibaankii ha loo yeero.
Ma ogsoonahay koontarooladan in dadkii saraakiisha dowladda u shaqaynayo, shaqaalaha kala duwan ahaa, baabuurkiisa, taargadiisa, sawirkiisa, mobile shakhsi in looga qaadayo koontaroolada? Ma ogsoonahay? Maxaa sababay arrinkaas? Ninkaa markuu gaariga soo gadanayo, plate nambarkiisu waa diiwaan gashan yahay, waa diiwaan gashanaay.
Xildhibaan, waa kaa dhammaatay, raalli ahaaw.
Taableed yar in koontaroolada la dhigo lagu hubiyo ayaa kasii wanaagsan.
Xildhibaanada kale u yeera.
Arrinkaa asiga waa khatar, dadka wixii gaarana ciidamada iyo dowladda ka mas-uul ah. Waad mahadsantihiin.